Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo hadan oo kalete aad si toos ugala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkeena maanta inta badanba waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulanka maanta ay yeesheen golaha aqalka baarlamaanka. Haddaba qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamo dheeraad ah oo khalkhalgeliya amniga xarunta baarlamaanka iyo degnino laga soo saaray. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka kale aad wararkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo oo lagu eedeeyey in uu hor istaagay waddo kasta oo markaasi lagu gaari karo doorasho inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xildhibaan Jeesow oo ku dhawaaqay in ay suuragal tahay in maanta kulanka golaha shacabka lagu daro mooshin markaasi la xiriira muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo iyo faahfaahino laga helay dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Iyo daawadayaal waxaad ku daawan doontaan xildhibaan sheegay in maleeshiyaad la keenay xarunta ay ku shirayaan golaha shacabka. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Balse daawadayaal, intaan guda gelin qodobadaasi qaar kaloo faahfaahsan, fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay naga hilmaamin subscribe baleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi karta wix afkaarana qaybta commentiga aad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Ayaynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay daawadayaal, iyada oo lagu wado in saacadaha soo socda uu furmo kulanka golaha shacabka, ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxa ay sheegeen in maleeshiyaad hubaysan la keenay halka uu kulanka ka dhacayo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in ajeendhaha xildhibaanada ay maanta xarunta shirka ku yimaadeen aan la soo marsiinin habraaci loogu talagalay, islamarkaana kulanka maanta uu yahay mid markaasi dan kale laga leeyahay. Waxa uu sheegay xildhibaanku in maleeshiyaad hubaysan oo dharcad ah la keenay xarunta ay ku shirayaan baarlamaanka, isla markaana uu dalbaday guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Warbaahinta ayaa weydiisay xildhibaan Mahad Salaad sababaha keentay in ciidamo aan ahayn kuwa loogu talagalay amniga xarunta la keeno, waxaana uu sheegay in la doonayo in markaasi lagu handado xildhibaanada golaha shacabka, waa sida uu hadalka u dhigee. Ugu badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulankan soo xaadiray, waxaana la filayaa in uu goordhow uu furo guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka oo warbaahinta isna kula hadlay xarunta golaha ayaa sheegay in ajendaha maanta ee kulankan uusan ku jirin wax la yidhaahdo muddo kororsi, hase yeeshee ay suuragal tahay in markaasi lagu soo daro. Kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa ah mid xasaasi, waxaana isha ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo waxaa markaasi ka soo bixi kara kulankaasi.
Baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta fariin usoo diro uu leeyahay hala ii furo ama hala ii xiro. Waxaa kaloo nasiib daraa xarunta baarlamaanka sida in soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aad arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan afduubi karin mudane xereedkiisa goboleedyadu mujtamac joogaan dowlad goboleedyada jooga oo shirarkooda horena oo dhaca maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa. Laakiin xoog iyo qori caaradiis iyo maleeshiyaad lasoo abaabulay guddoonkan waxaan leenahay filim dhamaada goostee, caqligiina soo dib u soo laabta, dalkan ha loo turo fidno qalana dalka aad iyo aad u mahadsantihin.
Sideedaba golaha shacabka procedure ayaa xoreysaad uu leeyahay. Xeeroosaad ajenda marka la keenayo, guddiga joogtada inuu fadhiisto waaye, guddiga joogtada inay soo gudbiyaan weeye, kadibna loo soo gudbiyo 24 saacadood ka hor xubnaha golaha shacabka, sidaasna ajendaha lagu soo daro loo keeno. Sooma marin procedurekaas. Guddoonka waa ka qarriban tahay, waa ka hadlaysan tahay. Waxaan u sheegaynaa xeeroosaadka golaha shacabka inay ku soo laabtaan, gacan maroojinta ay wadaan iyo fikradaha qaldana meelaha kale intay ka soo minguuriyaan ay ku shaqaynayaan inay ka leexdaan waayo. Annagu waxaan doonayno, haddii laga doodayo ajenda la keenayo golaha shacabka, nidaamkaas ayuu leeyahay. Guddoomiyaasha guddiyadaa la wareystaa, kulan golaha guddiga joogtada ayaa la qabtaa, sidaas ayaa ajendaha lagu soo daraa, golaha shacabkana loo horkeenaa, dooduna saasay ku bilaabataa. Annagu marka waxaan doonaynaa hadday ajenda qabaan ha horgeeyeen guddiga joogtada, guddiga joogtada ee golaha shacabka soo ansixiyo, ha loo keena xildhibaanada, doodeedana waa ogolnaa. Markaas ra'yigaan ka qabna inaan dhibin. Waa mahadsan.
Ciidamada aa sheegtay oo aad leedahay macnaha way joogaan, ma aanan arkin. Xaggee ku aragteen adinka?
Xasan, oo haddaa hadda u baahan tahay anaa ku wadaya. Bannaankay joogaan, fafadhiyaan ayagoo boqolaala, koray saaran yihiin. Saraakiishii amniga ee amniga isu xil saarneeda booliska ahayd ayaa lagu wargeliyo oo la yidhi amniga ayagaa mas'uul ka noqonaya, haynaya qof kasta oo ama xildhibaana ama shaqaalaha baarlamaanka ama warbaahinta oo soo maray iridda baarlamaankana waa arkaan albaabkay fafadhiyaan, koray saaran yihiin. Wax qarsoon ma ahan, waxaan ku been abuuranaynana ma ahan. Marka cid walibana waa weydii kartaa. Haddaa hadda u baahan tahana inta ku raacaan iridda kula tega, anaa ku tusaa.
Maxay qaban karaan oo xildhibaanaad tihiin, xasaanadaa leedihiin, maxay soo kordhinayaan, maxay samayn karaan?
Waxay qaban karaan iyo waxay soo kordhinayaan ciddii horta keentaa la weydiinaya, laakiin nimanka iyo xeeroosaadka golaha shacabka u degan ma ogola ciidamo aan ahayn kuwa booliska ah ee ilaaliya amniga golaha shacabka inay soo galaan xarunta baarlamaanka. Mamnuuc ayay ka tahay, sharciga ayaana ka xaribay, waana midda aan leenaha laga bixiyo. Hadda ka hore sidaasoo kala dhacday, imaanay markii ra'iisul wasaaruhu imaanay, sidaas heshiyaadkan u keeneen, waan kala hadalnay guddoonka. Maanta sidoo kale loo soo dhoobo ma yeelayno, waxaan aqbalaya ma ahan. Waa wareysano, waxaan riyaa keenay saraakiisha amniga xil saaran, waxay noo sheegeen amarka guddoonka ku yimaadeen uu codsado. Yeeli mayno maleeshiyaad ilaa golihii shacabka xaruntiisii lasoo dhoobo, xildhibaanada lagu handado, dadka lagu handado, ma aqbalayno. Dalkaanuna dal dimuquraadiyad iyo dastuur iyo sharciyad uu ka shaqeeyo inuu noqdaan rabnaa, dooni mayna dal nidaam booliisi uu ka shaqeeyay inuu yaho diktaatoriyadii dib loogu celiyo.
Maadaama COVID laidiin soo bandhigay oo qoraal noocaasa laydin keenay, maxay tahay shakiga aad qabtaan? Qoraal baa laidin soo diray, ma in inuu qoraalku isbedelo oo waxa aad ka baqaysaan ama muddo kororsi miyaa imaan kara? Mar haddii qoraalka aan aragnay oo ay ku qoran tahay waxaa laga doodayaa dhibaatada COVIDka ama cudurka caabuqa uu ku hayo ummadda laga doodaya haddii la yidhi, waa maxay shakiga aad qabtaan?
Shakiga meesha jira, kuwii shala hadlayana waad maqlayseen, kuwa hadda maanta baarlamaanka ka dhex hadlayana waad maqlayseen. Waxay u socdaan inay muddo kordhin yihiin. Tan kaloo meesha taalana waxay tahay, waxaan rabnaa procedureka in la waafajiyo. COVID-19 xukuumadda ka mas'uula, annagu umaana wac. Guddigaa loo xil saaray, ayagii warbixinaan baarlamaanka u wadnaa maysa dhihin. Ajendana sidiisa wuxuu soo maraa guddiga joogtada. Saddexdoodii midna ma hayno. Maxaan marka aan ku aqbalnaa inaan meeshaan inta iska fafadhina ilaa xildhibaanaan nahe? Waxaan ku nahay shuruucda dalka uu leeyahay, dastuurka iyo xeerosaadka golaha shacabka. Waxaan difaacayna marka waa shuruucdii dalka u taal. War ha la soo marsiiyo procedureka. Haddaad ajenda qabtiin, ha idiin soo dhibta Farmaajo hadduu rabo, geeya guddiga joogtada, guddiga joogtada ha ka shiro, go'aan ha ka soo qaato, baarlamaanka ha u soo gudbiyo, ha ka doodeen golaha shacabka, ha la keeno. Laakiin ajenda nin jeebkiis ku jiro markuu rabo uu soo dirayo oo leeyahay baarlamaanka waa furan yahay, markuu rabana uu xirayo, wax la aqbali kara maahan, mana yeelayno insha Allah. Waa mahadsantiin.
Waxaan kuu qoray meesha baarlamaanka inaad.
Mahadsantiin.
Haye, qof kale hadda
Haye.
Weydiinaysiin?
Xildhibaan, magacaaga, ee ajandaha maanta oo coronaviruska laga hadlo baarlamaanka, idinka haddaa baarlamaanka tihiin waa tiro badan tihiin.
Ya.
Ajandaha oo coronavirus maanta aad ka hadlaysiin, sida ajandaha u ahaa shacabka Soomaaliyeed iyo baraha bulshada meel walba wuxuu waxaa ka jiray in ajandahan ma ahe ajanda kale oo ah kororsi la keeni doono. Adinkaas maxaa arrintaas ka qabtiin, maqasheen, ma ogtiin arrintaas maxaa magacaaga iyo
Asalaamu calaykum. Ma bilaabaa?
haddaan.
Ma bilaabaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool adduunka geesihiisa iyo gaafihiisa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha ay weydiisay oo ahayd guux baa jira shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka muujisay shirka maanta baarlamaanka u fariistay. Horta baarlamaanka shaqadiisii caadiga ahayd ayuu ku jiraa ee waajibaadkiisii. Waxaa baarlamaanka loo soo diraa maalin ka hor fadhigiisa, maalin ka hor ayaa ajandaha loo soo diraa. Ajandaheena maanta waxaa ku qoran COVID-19. Waxaad tiraahdeen guux baa jira shacabka Soomaaliyeed. Haa, guux baa ka jira. Guuxa ka jira wuxuu yahay waxay u ooman yihiin shacabka Soomaaliyeed inay nabad helaan. Waxay u ooman yihiin shacabka Soomaaliyeed in loo muujiyo dowladnimo. Waxay u ooman yihiin shacabka Soomaaliyeed oy sugayaan in baarlamaanka uu kaalintiisa ka soo baxo. Waad la socotaan baarlamaanka sharciyad ayuu ku fadhiyaa. Waad la socotaan hay-adaha dowladda waxay ku fadhiyaan sharciyad. Madaxweynaha wuxuu ku fadhiyaa sharciyad, sharcigaasoo uu baarlamaanka halkan ka ansixiyey, madaxweynihii hore Xasan Sheekhna uu saxiixay, halkaana uu ka ansixiyey. Sharcigaasoo ahaa hay-adaha dowladda waxaa bedeli kara marka lasoo doorto, hay-adaha bedeli kara baarlamaan waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay, madaxweyne waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay. Marka waa dhisan yahay baarlamaanka Soomaaliyeed, sharciyadiisuuna ku fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay sugayso oo ay guuxa ay sugayso waxa weeyaan inuu baarlamaanka fadhiga ka kaco oo baarlamaanka uu ka taliya aayaha ummadda Soomaaliyeed. Waana la garanayaa aayaha Soomaaliyeed halka uu ku jiro. Wuxuu ku jiraa dowladnimo. Dowladdana waa la haystaa. Waxay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin in dowladda la taageero oo madaxweynaha la taageero oo dowladda la taageero. Waayo waxaan la soconnaa in heshiisyo badan lasoo galay. Waxaa jira sharci halkaa laga ansixiyey oo ahaa doorashada tooska ah ama doorasho one man one vote baarlamaanka uu ansixiyey. Doorashadii oo madaxweynaha uu saxiixay oo lala tegay magaalada Dhuusamare, gobolka magaalada magaala madaxda gobolka Galmudug, magaaladiisa Samareeb uu la tegay. Heshiiskii koowaad iyo labaad iyo saddexaad uu fariistay madaxweynaha, intaba uu tanasulay, uu u tanasulay ummadda Soomaaliyeed. Doorasho dadban oo aanu madaxweynaha raalli ka ahayn ayuu qaatay oo heshiis ku qaatay iyo isagoo u danaynaya ummadda Soomaaliyeed. Doorashadii dadbaneed oo la qaatay oo maaragtay baarlamaankana uu ansixiyey oo heshiiskii Dhuusamare maxay 17kii Sebtembar 2020ga ay ansixiyeen baarlamaanka labada gobol ee labada aqal aan leh, labada aqal, aqalka hoos ee aqalka baarlamaanka ee hadda fadhidaan iyo aqalka sare oo maalintaas nala joogay oo ay saxiixeen labadeena guddoomiye. Guddoomiyaha aqalka sare uu fadhiyey oo dikreetada ama saxiixiisa uu ku soo baxay ayuu ahaa heshiiskaas, waana la diiday. Waxaad la socotiin oon ugu hambalyaynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu wiigan hadda aan soo gudubnay subax walba uu ku kallahaya teendhada ay maamul goboleedyada ay kusoo degeen Xalane, ay yidhaahdeen teendhada aan rabnaa in aan shirka aan u fariisano.
Madaxweynuhu inuu shirka keligiis ka qayb galay, ummadda Soomaaliyeed waa shirka keligiis uu fadhiistay oo loo iman waayo. Marka waxaan leeyahay guuxa jira aad sheegaysaan waa guux ay u ooman tahay ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waa inuu ka taliyaa aayaha ummadda Soomaaliyeed. Guux kaloo jiro ma jiro, baarlamaanka ajandihiisa ku socdaa.
Marka
Ya.
haddii ay dhacdo in macnaha way ku saxan yihiin, maa leedahay in muddo kordhin la sameeyo waa lagu saxan yahay, maa leedahay?
Muddo kordhin hadda lagama hadlin, laakiin doorashana maxay ku imaataa? Doorashada maanta haddii la bilaabo ma beriya? Waxay rabtaa system iyo waqti ay rabtaa. Haa, baarlamaanku waqti uu qaadan karaa uu doorasho ku gaaro, laakiin aniga ma dhahayo muddo kordhin. Doorashuu diyaar u yahay baarlamaanka, in doorasho la galo noocay noqotoba baan diyaar u nahay.
Xildhibaan university waa.
Saaka waxaa naga dhigatay. Meesha hadhow baan ku warramaya. Ma cabsi badan waa la is hayaa, dagaal la yaryar male, laakiin cabsi badan ma qabno. Waraa baalkan ma record ba?
Ma xildhibaan.
Maxaa iga rabtaan marka? Saaka oo dhan baa hadlaynay.
Xildhibaan, waxaan ku weydiinaynaa guux jira oo ah kordhin lagu lamaaninayo ajendaha hadda waxa waaye coronavirus la yidhi, guux badanaa jiro in ajenda kale lagu hoos wado arrintaas maxaa?
Ya. Haye, soo haye, wada waye. Halkan dhigo, halkan wuu ka duubayaa sooma? Haye, diyaar mtiin
Ah, diyaar.
marka su'aalad miya?
Marka ajendaha maanta coronavirus oo ahaa, guux badanaa jiro oo in lagu lamaaninayo ajenda kale, maxaa arrintaas maxaa ka qabtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Soo diray waxa waaye COVID-19, which is COVID-19 ka laga hadlaya ay ahayd in la kala fogaado, ma ahayn in la isugu yeedho 400 oo qof, 500 oo qof maanta hoolkan inay isugu timaado sax ma ahayn. Laakiin guddoonkeenna waa ixtiraamaynaa, taasaan ku nimid. Haddii uu jiro wax ajando oo qarsoonna, marna ma iman karayo, ajando qarsoonna lama keeni karo. Wax muddo kororsi la yidhahdana qof ka fikeri karaana waa qof maanta aan xaaladda Soomaaliya la socon, mana filaya in cidi ka fikeri karayso wax la yidhaahdo muddo kororsi. COVID-19 baa la COVID-19 wixii talaa ee taala guddoonku waa nagala hadli karaa, laakiin wax la yidhaahdo muddaa la kordhinayaa iyo extension sheekadaasi ma taallo. Waddanku waa inuu doorasho aado. Annaga xildhibaanada waqtigu waa naga dhammaaday, madaxweynaha waa ka dhammaaday, hay'adaha dastuuriga ah ee maxaan ku idhahdaa doorashada ku yimid oo dhan waa ka dhammaaday. Waxaana loo baahan yahay in doorasho la aado. Ciddii doorashadaa ku soo baxda ee nasiibkeedu noqoto inay baarlamaan noqoto, kii madaxweyne noqo ee ku soo guulaystana uu madaxweyne noqdo, kii maxaan ku idhahdaa mas'uuliyad kale loo dhiibayana loo dhiibo. Intaasaa meesha loo joogaa. Intaa wax ka baxsan qof keeni karaana ma jiro.
Tuhun ma qabtiin adinka marka oo arrintaas inay dhici karto?
Isku daygaasi wuxuu fashilmay 6dii February ayuu fashilmay halkan markii madaxweynuhu yimid oo ajandihiisa rasmiga ay ka ahayd. Wixii ka dambeeyeyna arrintaasi waa socon weyday. Haddii dib loo soo abaabulana waxa weeye ma shaqayn doonto. Marka cabsi ma jirto, laakiin waa jiraa hadalhaynta shacabka iyo baraha bulshada iyo in shaki laga qaaday ajandaha maanta la soo diray. Guddoonkuna u malayn maayo wax noocaa ku saabsan inuu ku kici doono. Ma igu muuqato, mana suuro geli doonto, mana la meel marin karo haddii la yimaado.
Dadka oo hadda baarlamaanka iyo eriyadeeda ciidamo dheeriya la keenay eriyada baarlamaanka, taas tuhun ma keeni kartaa?
Waa nasiib darro in maanta baarlamaanka ciidamo ku wareegsan yihiin la doonayo. Dabcan dee sababta loogu wareejiyey wax qarsoon inay jiraan waa caddahay. Waxyaabaha shakiga sii badanaya ku jirtaa dhalinyaro yaryar oo dharca iyo kuwa labisan iyo maaragtay noocyo badan gudaha baarlamaanka iyo bannaanka baarlamaanka meel kasta ay ku jiraan, which ay khilaafsan tahay nidaamka baarlamaanka. Guddoonkana waa kala hadlaynaa oo uu soo fadhiisto. Dabcan sabab keeni karta in ciidamo lagu wareejiya baarlamaankana ma jirto. Haddii waddankan inqilaab military cid ku qabsan karaysa waa fiican tahay oo dadka qaarna la xidhiidho, qaarna la laayo. Dabcan intii soo hadha markaas sida la rabo loo maamusha wax dhici kara. Ciddii isku dayay markaa ku dhaqaaqdo, markaa kadib baan ka wada hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. War bas naga dhahdo, waa wareegsan, raalli ahaada.
Labadeena isku meel ah.
Waxaa jiro ini soo diray ajendaha coronavirus.
Sax.
Waxaa jira buuq badan iyo sawaxan iyo tuun ah in ajenda kale oo muddo kordhin lagu micnaha lagu dhex dhuuman rabo. Sidee arrintaas u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax, waa maqlaa sawaxanka iyo ajandaha baarlamaanku loo soo gudbiyey, ajanda aan ahayn in la rabo in laga hadlo. Marka koowaad waxaan rabaa ajandahana loo soo diray oo ah in yani caabuqa ama COVID-19-ka laga hadlo. Yani waxay u muuqataa inay tahay arrin siyaasadaysan, sababtoo ah laba waxyaabood waa ugu muuqataa inay tahay arrin siyaasadaysan. Waa kooba, marka hore waxaa jiray baarlamaani ah oo loo xilsaaray ama ad hoc committee la yidhaahdo oo loo xilsaaray arrimaha caabuqa ama COVID-19-ka. Guddigii ma uusan odhan annaga ayaa report wadna, warbixin baan rabnaa inaan baarlamaanka u soo gudbino ee baarlamaanka hanaloo ballamiyo, ma aysan dhihin. Yacni xaqiiqdu waxay tahay in guddigii ayagoo aan dhihin arrintaas baan ka hadlaynaa, in baarlamaanku oo ay weliba u sheegeen diyaar ma nihin, ayagoo ku yidhi yacni yaan loo iyo baarlamaanka la ballaminin, in baarlamaankii uu soo diray ajande uu leeyahay waxaa la isugu imaanayaa shirkii baarlamaanka ayadoo lagaga hadlaya caabuqa COVID-19-ka. Midda koowaad waa middaas oo yacni ku tusinayso dee isku imaanshaha maanta inay tahay arrin siyaasadaysan. Midda labaad oo ku tusinaysa arrintan inay tahay arrin siyaasadaysan waxay tahay dowladda waxay soo saartay habraacyo iyo amaro ama directives lagu xadidayo, lagu yaraynayo isku imaanshaha dadka. In maanta 300 oo qofood ama 250 qofood oo baarlamaanka la yidhaahdo isku imaada waxay dhinac marsan tahay oo ay ka soo horjeedaa, maxaa la yidhaahdaa, awaamirtaas dowladda ka soo baxay. Marka waa sax, yani sawaxankaas iyo shakigaas wuxuu ka dhashay arrimahaasaa keenay. Arrinta ah muddo kororsiga runtii anigu aad baan uga soo horjeedaa. Xildhibaanada aan la kulmayn intooda badan waa ka soo horjeedaan. Dastuurku ma waafaqsano, shuruucda kale ee waddanka u degsanna ma waafaqsano. Waxa waaye waddankan yacni gacan, maxaa la yidhaahdaa, ama xoog laguma xukumi karo. Waddankan wuxuu u baahan yahay in loo turo, wuxuu u baahan yahay in isku ogol iyo wada hadal wax lagu dhammeeyo. Baarlamaanka iyo guddoonkana cidno kama yeelayso muddo kororsigaan qaadanayna. Waa wax dastuurka ka soo horjeeda, waa waxaan la aqbali karin, waa arrin masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isha ku hayaan. Marka arrintaasu ma qaba anigu inay dhacayso. Guddoonka haddii uu arrintaas meesha keena, dee ayaga unbaa sumcaddii iyo ay xumaanaysaa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen. Laakiin baarlamaanku ma aha arrin uu ka yeelaya, arrin la ogol yahayna ma aha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladnimo TV ayaad weli naga daawanaysaan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ku eeday madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in uu hor istaagay waddo kasta oo lagu gaari karo doorasho xor ah inay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Qoraal dheer oo uu ku qoray bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in Farmaajo uu doonayo in golaha shacabka oo muddo xileedkiisa dhammaaday, aqalka sarena ka maqan yahay, oo muddo kordhin sharci darraha ay u sameeyaan. Ugu dambeyn, daawadayaal, dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ciidamada ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bar kontarool oo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin buundada Dariiq ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacado qaatay. Goobjoogyaal ayaa waxa ay Dowladnimo TV u xaqiijiyeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee ay sheegeen in si rasmi ah aysan u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana warar lagu daabacay baraha internetka ee Al-Shabaab lagu sheegay in weerarkaasi ay ku qaadeen bar control laguna dilay laba askari. Saraakiisha ciidamada Jubbaland weli wax faahfaahin ah kama aysan bixinin dagaalkaasi, waxaana uu ku soo aadayaa xilli dhowaan ciidamada nabad sugidda Jubbaland ay howlgallo ay duleedka Kismaayo ka sameeyeen ay ku soo qabteen madaxii macluumaadka Al-Shabaab ee aagga Kismaayo, Ugaas Aadan Maxamed Dhakalow. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, warkankiis xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.